Dhowr marka arrimood baan ka hadlayaa. Mid waa dadka reer Erareedka ama reer Nogbeedka ah oo noqday barikaadii horta ay soo wiceeneen, dadka reer Erareedka iyo dadka reer Nogbeedka ah oo noqday kabihii dhimashada. Miyo qofkan dee iso aga bal igu jira, hadda igu jira, haga bixine aan u yersoo. Maqal waa jiraa sama horta? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Hadhax waxay dardaarankaygu marka ama tudacaygu iyo toobigaygu wuxuu noqonayaa ciidamada Liyu Booliska ama weerarka ugu dambeeya ama qulqulatooyinka ugu dambeeya ee dagaal lagu galayo markay dhacayaan, waxaa la aadaa magaalada Fiiqeed iyo gobolka Erar iyo Nogob, isaga oo madaxweynaha hadda, kusimaha madaxweynaha hadda meesha joogay, uu marar fara badan oo fara badan uu yidhi waa Oral Mountain ama meesha ciidanka, macnaa meel ciidan loo doonto weeyaan. Isagu marar fara badan ku celceliyey ba waxay caddaynaysaa shalay qoraalkan soo qoray ahaa ciidanka Liyu Booliska saraakiishiisoo dhan baa Fiiq laysugu geenaya si ay uga arrinsadaan. Garan mayna wax ka soo baxaya, laakiin arrinkaas loo kacaya waa arrin in maqale la aada ah, inaynu maanta isku qabsanno Axmaaraynu difaacaynaa oo awowayaasheen nooc ay u bahdileen aynu garanayno. Nin awowii awowaa soo bahdilay oo adiga isaga ku bahdilay, inaad haddana u sii bahdilaato ood inuu ku bahdilay isu diyaarisa mar kale waa nasiib darra inteeda. Lakin marka dadka reer Fiqeedka baan gaar ula hadlaya. Waxaan leeyahay ka kora maskaxda. Khayr Allah siiyo Bashiir Cabdikhaliif oo muuqaal aad u qurux badan oo aanu cidna ku weeraraynin, meelo badan taabanaya, soo duubay baan ayaan daawaday. Wuxuu noqday shaksigii koowaad ee gobolka Erar ama degmada Fiiqeed ka soo jeeda ee si fiican u hadlay, ee ku dhiiraday inuu yidhahdo waxani waa baadil cad, waxana waa wax saxoo cad, sidaas iyo saas aynu yeelno. Waxweyn wuxuu ka hadlay salaadiinta oo uu yidhi reebel sac baan ka maalaa, iyo inuu sacani ka caana badiyaa laga yaabaa, iyo culimada masaajiddu ka hadlay. Si fiican buu hadlay runtii. Waxaan leeyahay marka si guud dadka deegaankaan la hadlayaa, si gaarana gobolka askarta ciidanka ee dadka inay lasoo baaba'o loogu talagalay baan la hadlayaa. Waxaan ogaa oan tagay anugu goobjoogka aan tegay oon nadartu soo saaray dagaalkii Canfarta, oona cid iga sheekeynaynin. Waxaan tegey gobolka City, goobuhu dagaal ka socda eriyadeedaan tegey. Inta ciidan ay ku geeriyooteen looma ooyaankaana waan soo ogaaday intooda badan saraakiisha ku geeriyootay haba tiro yaraadaan, laakiin ciidanka ku geeriyooday aad buu tiro badnaa, aad buu tiro badnaa. Cidse mayna sheeganin, mana aan la sheegin sababay xataa ku geeriyoodan, cidima isweydiinin, cid bini aadma isweydiisay may jirto. Marka ma waxaad marka qaybna waxaan kula hadlayaa Lii Booliska. Waxaan leeyahay reefiqyada, ma waxaad diyaar u tihiin inaydaan magacaabid helin oo aydaan wasiirre helin oo dhimashadana meesha ugu horraysa laydin geliyo? Miyaad diyaar u tihiin reereedow inaydaan hadlin ood noocan ahaataan? Miyaad diyaar u tihiin? Waxaad rabtaan mucaaradkan hadlaya ee qaylaya ee dhawaaqaya inaydan ka dhex muuqan? Haddaydan ka dhex muuqan dowladda, halkaad maanta kaga jirtaan baad kaga jiri doontaan oo askarta ah meeshay askarta dowladda idiin adeegsatay marba wiilashiina ay u soo dhimanayaan, reereedow unbaad ku jiri doontaan weligiin. Oo wixii ka dhacay Canfar oo 1 milyan ay u geysay Liyu Boolis aan garanaynin qaabka dagaalka, goobaha ku wanaagsan, oonka meesha ka jira, kulaylka ka jira, rafaadka ka jira, intaba yaa dab lagu shubay, dab lagu shubay. Marka ma waxaad rabtaan idinku inaad mar walba birijoog noqotaan oo bridgeka laydinkaga gudbo? Waxaan odhan lahaa gobol waliba inta wasiiruu leeyahay ciidankooda ha keena, haddaan laga maarmayn in ciidan la keena xataa. Annagu marka hal wasiiraan yeelanaynaa, gobolka dhan hal wasiiruu yeelanaya. Halkaa wasiir hadday 1000 gooyo askar, 1000-kaa askarta ha loo fayliyo. Hadduu 500 gooyana ha loo fayliyo. Gobollada kale inta wasiir ay leeyihiin askartooda ha keensadaan. Waxaan leeyahay dhimashada ka jooga aan idinku habboonayn. In fara badan baad soo dhimateen, sii gooriyoteen. Kusmaha meesha maanta joogeen Cagjaro idinku caayey.
Ciidan waxaan ahayn kama soo baxo. Aqoon-yaamiintiinnii uu dafiray, boosaskiinnii magacaabidda uu dafiray. Marka haddaad rabtaan inaad diyaar u ahaataan, inaad sa ahaataan, waxaa weeyaan dee waa sax, geeridana u badheedha. Waad ogtiin maanta Liyu Booliskii magaalada Fiiqeed bay shir u fadhiyaan. Maalmuu shirkaasi soconayaa, go'aanba ka soo baxaya. Go'aankaasi wuxuu noqonayaa mid lagu target garaysto in ciidan loo diro Maqale iyo gobolka Tigree, ciidan ka soo howlgalo dadka maaragtay soo dagaalama. Wax ka soo noqonaya inay cidi garanayn. Ha noqonina marka kabaha laga gudbo bridgeka mar walba socda. Siyaasadda haddaydaan garanayn, sicihiinna iska raacda. Haddaydaan cid wax la qaybsanayn, haddaydaan hadlaynin, haddaydaan dhiig yeelanaynin, haba yaraatee ha soo baabi'ina, xaqdarraha ku soo baabi'ina. Idinkoo axmaar la socda, axmaar uraya oo afka uraya oon qabaysanin oo diinlaawo oo cawaan oo Orthodox ama Protestantia, ha soo geeriyoonina oo garab on. Waxaan la hadlay Liyu Booliska, ciidanka Liyu Boolisku ilaa 380 nin baa kaga geeriyootay gobolka Canfarta oon anuu soo arkay. Gobolka oon anu soo arkay 380 nin yaa kaga geeriyootay. Ciidimay ka diirin, laba calina wax ma iska weydiinin. Ciidankii geeriyoodana qaar baa iyaga laftoodii shaqooyinkoodii looga casilo, layidhi idinkaa dabka iliyay shacabka. Ciidanka oo dhufays ku jira, waxyaabaha la yaab kale mucjisada ah, ciidanka oo dhufays ku jira oo ciidanka kale hor taagan oo dagaalka uu socdo baa waxaa la yidhi ka soo baxa, waa la heshiiye, ka soo baxa dhufayska. Wallaahi baana dafiray, Ilaahay baa iga idinku dhaaranaya. Sarkaal howlgeliyayaashii ka mida baa ii sheekaynaya. Ilaahay baan idinku dhaartay. Ciidankii marka dhabarkuu soo jeeday, waxaa la mooday malaha in la heshiiyo oo ayna nimankaasi rasaas ku soo ridayn. Markay dhufayskii ciidanka ka soo baxeen yaa dhabarka laga wada toogtay. 283 nin baa maalintaa geeriyootay oon cidi wax iska weydiinin. Weliba kuwii soo baxay yidhi, ka soo baxay yidhi la amray baa yaa qaarkood shaqadii laga qaaday, la bahdilay. Marka ma waxaad diyaaru tihiin inaad weligiin idinku bahdilaataan, Liiboolisow? Ma inaad idinku bahdilaataan baad diyaaru tihiin? Ina Cagjar shalay kii ciidan beeleed weeyaan idin lahaa buu ahaa, kii idin bahdilay weeyaan maanta, kan dagaalkii Canfarta idinku soo laayay weeyaan. Inuu saaxada inuu idin tirtiraya mar horu idin sheegay, laakiin qaabka idin tirtiri lahaa wuu wadaa. Idinku waydaan diyaaru ahayn, idinku waydaan diyaaru ahayn inaad fahantaan oo idinka go'naato ood qorshe qaadataan baydaan diyaaru ahayn. War haddaad rabtaan inaad geeriyootaan ood dhimataan idinkoo shacabkiina difaacaya ciddii idinku timaada, ku geeriyooda. Waana way qaladaad badan baa idinka soo dhacay, waad qoomaysan tihiin, waan idinla kulmay qaar fara badan, waan ogahay xaaladda aad ku jirtaan. Marka haddana ha u badheedhina inta laydin uruuriyo oo laydin qaado in dagaalka laydin wasiiradu ha galaan, iyagaa lacaga badan qaateen, iyagaa qandaraasyada bixiya, iyagaa milyaneera noqday 3 sano gudahood. Iyagu ha tagaan dagaalka, kolkaa idinkuna raaca, kolkaa idinkuna dagaalka raaca. Laakiin in Cagjar wiilashiisiibaa Addis Ababa yaa jaamacada ka dhigta. Ana odhan maayo waa la kala leeyahay oo waxaa la kala leeyahay maarata mas-uuliyadda waa la kala leeyahay oo mas-uulku dagaal galaano odhan maayo, laakiin ha taga goobta. Haddayna ciyaalkiisi tagin, at least isagu ha tago. Ha noqonina idinku bridgekii loogu gudbeeyey ee la leynayay, la gumaadayay. Waad ogtihiin in Cagjar, Liibooliskan gaar la hadlaya, in Cagjar 5000 oo wiiloo yaryar oo ka ugu weyne uu 27 jir yahay buu keensaday, yuu keensaday oo ciidan u ah oo isaga ka amar qaata hadda, oo magaalada Jigjiga marka lagu soo daayo koofiyad casood aragtaan qaabkay u galaan. Wuxuu rabaa marka inuu idinka idin tirtiro wixii uu ka tuumayey Cabdi inay la shaqaynaya oo dhan inuu tirtiruu rabaa, oo isagu ciidan cusub oo maskax cusub isagu ku beertay inuu keensado. Marka haddaad rabtaan marka inaad si bilaasha ku geeriyootaan, waxaa weeyaan wiilashannadii baa tihiin, geerida uma qalantaan, xaqdarrada ah, dhibabka uma qalantaan laydinku samaynayo. Waxaan odhan lahaa fadlan dib isugu laabta, dib isugu laabta. Naftiinna ha haligina, hooyooyin ha rajaynina, ha agoontimaynina, ciyaal yar ha ka tegin, ha agoontimaynina.
Kuwii Canfarta ku geeriyooday maxaa loo qabtay ciyaalkoodii? Ma jirto, ma jirto wax loo qabtay. Marka waxaan leeyahay Liyu Boolisow, intaad dib isugu laabataan, maskaxdiinna iyo caqligiinnu ha shaqeeyo. Ha noqonina qofka la dira ee dhimashada loo diro. Waxaad ku soo dhimanaysana dib uga fikir adigu. Ciyaalkaad ka tegaysa dib uga fikir. Halkaad ku soo geeriyoonaysa iyo meydkaaga inaan la helayna dib uga fikir. In xataa dowladda aad adu u shaqaysa ay ku dafari doonto, ku dafiri doonto, way ku dafiri. In Cagjar kuwii Canfarta u dafiray waynu ognahay, kuwii Canfarta ku soo geeriyooday wada dafiray oo maanta aan jirin haba yaraatee. Marka waxaan leeyahay Liyu Booliskana intaasaan leeyahay, marna ha u badheedhina in dagaalka intii la idiin qaado aad ka soo qayb qaadataan, kuna soo geeriyotaan, kusoo baaba'daan. Dhulaydaan aqoon baad tegaysaan, dadaydaan aqoon baad u tegaysaan, beed iyo deegaanaydaan aqoon baad u tegaysaan, cimilaydaan aqoon baad u tegaysaan. Tii Canfartoo kale oo weliba ka fog, tanna meelaad kusoo carartaan ood ka soo baxsataan baad lahaydeen. Marka hays halligina, hays halligina, intaasaan odhanayaa. Waxaan la hadlayaa odayaasha deegaanka ka soo jeeda. Waxaa la odayaashu waxay ahayn odayaashii garta goynayey markii ay dhibaata dhacda ee dad la kala laayo, dhaqmaadka iyo dhiigga iyo waxyaabaha samaynayey. Maanta waxaan soo arkay odayaal jeebkeena Cagjar ku jira. 10kii kuna Cabdiilay samaynayay oo u bilaabay qorshahoodu uu noqday inuu 10,000 ay ka shaqeeyaan